Baa mugta waa liinacahay, waxaa leedahay saaxiibtay kastoo shopping meel u saar oo kiradii wax dhan ka bixiya dheheen.
Abaa, laakiin waxaa ku sheegaa Noloshaan niita hadda faqiirnimada maka dhexeena.
Dhiis ka dhig adiga. Waa ka baxna ba.
Abaa, noloshaan farxadaa.
Saanaa u baxna, bye bye faqiirnimo.
Abaa, farxadaa ku haystay, laakiin noloshiiba iska degneed. Hadda waxaa ii bilaabanaysa challenge qumayada iyo maanta daba soconaysa hadda.
Qumeys cashara u dhigaynaa iska.
Cashar lama ku jiri karaa nolosha. tartiibkeena u noolaadaa rabaaye.
Cashara u dhigaynaa taas. Adi Taas ka seex adi, taas cashara loo dhigaayo, ka seex.
Abaa, abaa.
Maxaa adi, maxaa uga cabsanaa? Faca maa ka cabsee?
Iyadoo lacag leh waxaa ku sheegaa Iyadoo lacag leh murugaa haysabo, anankiiba faqiirnahana saa u faraxsanahana fiiri.
Waa rifeenaaye, maxaa uga cabsee? Ninkii isla rabtaa ma huhe.
Hadduu rabin ninkaan hadduu yaro.
Ninkii isla rabtaa ma
Maxaa sameynaya abaayo? Wax kala sheegaya ma lahane, xabad si fiican u seexanayna.
Caaw si fiican u seex, nolosha faqiirnimo saana ku macsalaameyn baa. Ilaahay shar ha naga haayo.
Aamiin.
Warqadda ugu muhiimsaneedaba meesha uga tageenba. Maxaa iga gala ayada le halaga buriya meesha. Aan leeyahay ma qof arka leh.
Maxaa waxaan isku lab qasan? Amiin.
Haa mudan.
Aw feelkii ugu muhiimsanaa?
Mudane, feelka intaa dhigay.
Hal feelaa maqan, hal feelaa maqan. Waa mid kugu muhiimsanaa projectiga, in badan oo kusoo daalayn, feelkiisaa maqan. Yaa qaaday?
Wallaahi ma garan karo mudane, feelku uu maqan.
Ma garan kara maahan, qasab waa inaa ogaatid. Cidda qaadaa kaa rabaa. Soo isku maqnaan karaa meeshaan? Markaa shal ugu taga ugu yeelay saaka xafiiskii ugu horreeyay.
Xafiiska anigaa ugu horreeyay, anaa soo dhigay meesha. Feelalkan waa diyaariyey, ma aqaan qofka qaata mudan.
Macquul maahan. Feelkan haddaa waayo dhammaantiina ciqaaba la kulmi doontiin. Sidee lagu weyn karaa haddaa ogtahay meesha inaa soo dhigtay? Sidoo ku maqnaan karaa marka?
Mudane, ma aqaan say ku dhacday, laakiin feelka hadda uu maqan yahay. Sidaa ku helayn hadda inaa galno waa feelka.
Bay qasab waayo, bay ku helayna xatee maahan, in la helo qasab waayo. Aniga lagama dhaadhicin karo feelkaasaa la weyn karaa iyo feelkaasaa carqalad ka imaan karto, koos waxaa ku daalna waayo.
Laga yaabaa in shirkadeena qof carqalad ku ah inuu qaataa laga yaabaa mudane.
Yaa qaadan karee? Xafiiskayga qof walmaa soo gali karo, laba qof besaa soo gali karto.
Dhib malaha mudane, baaritaan dheeraa sameynaynaa, kaamirooyinkana dib baa ugu laabanaynaa.
Aniga soo dhaqsiyaa badan waxaa rabaa feelkaas muhiim u yahay. Haddaa wey dhammaantiin waxaa la kulmi doontiin. Feelkan cidda qaadaa kaa rabaa.
Ay mudane, siduu u dhaqsiyaa badan baaritaana sameynaya, soo raadinaya.
Suuraada, okay. Sidee lagu weyn karaa? Amiin.
Haa mudane.
Dhammaan shaqaalayaasha waa wixii kaamira gadaal laga fiirinaa, laakiin waxaa rabaa dhammaantood inaad soo istaajisid. Qofka meeshaan imaaday ama qofka saaka ugu horreey meeshaan soo imaaday aa feelkaas qaadi karo. Marka waxaa kaa rabaa inaad dhammaantood ugu wacdo.
Okay, saaka meeshan Ifraaxa ugu horreysay.
Ifraax maa qofka ugu horreeyay?
Haa, qofka ugu horreeyay meeshan soo fuulay Ifraax ahayd.
Okay.
Xafiiska soo gala.
Ayada keligeed maa, dhammaan ugu wac.
Kulli.
Okay.
Diyaar, siduu u dhaqsiyaa badan mudane.
Ay.
Maxaa jiro?
Shirkadda waxaa ka maqan feelkii ugu muhiimsanaa, project aad 10 sano ka badan kusoo daalaya. Asaaka markaa meeshaan imaaday, shalay markaa ugu tagay uu yaalay, amiisuu sheegaya wuu yaalay. Qofka ugu dambeeyey xafiiskan soo koray Ifraax adaa ahayd. Marka feelkan cid qaadaa la iska rabaa.
Feelka inta la dhigay ani.
Dadka meesha ka shaqeeya waa in la weydiiyaa dee, ani maxaa laga rabaa? Dad baa meesha ka shaqeeya, midda kale.
Muhiimadda shaqaalayaal shirkadda idinka waay. Aniga hadda idinma dhowey, idinkaa qaadeen, laakiin waxaa rabaa siduu ku maqan yahay feelkan?
Ani saaki meesha Ani ma ogi, meeshaan waa imaaday, laakiin waxaa hagaajiyey meeshaan la saaray. Ma aqaan qofka qaatay.
Indhahaan ka shakisanaya. Hay, anu qof hadda maba sheeginba, laakiin warqadda maqnaa dadka khaas looga rabo waa adi kasoogaa meesha usoo horreysay.
Adi ma aragtan oo qaaday?
Aragtimagu loo baahna, indhahaagayba ku muuqataaba.
Beeni sheegaysaa.
Sidee ku caddayn kartaa? Maya, qofku soo wareeyay iyada ma ahayd.
Ayadaa usoo horreysay, yaa kale?
Qofka saaka meeshaan ugu soo horeeyay soo fuulay.
Anuna hadda igu horreysaba.
Saaka makuu yaal muubtaa adi inuu yaal saaka muubtaa?
Yes, anaa dhigay be.
Feelkan mudane, qof hadduu lacala uu qaadayo, qofka ugu soo horeeyay Ifraax waaye. Feelkan Ifraax la weydiiyey.
Ifraax. Maya, horta in wax luubsado way fiican tahay, laakiin qofka ugu horey mar walba meeshaan imaado aa mas-uuliyaddaas qaadaya. Projectigaas cidda qaaday in la ogaado.
Fiiri, qofka usoo horeeyay waayo.
Ifraax.
Haye, shaki maa kaaga jiro marka inay qoftan qaado?
Ifraax wuu yaalay dhahdee.
Wuu yeelay. Marka saaxiibtaaba u yeelay, misla xadee misla qorshaysan, of course wuu yeelaa.
Afkaaga edeb u yeelay.
Maxaa fudeed u yeelaa? Wayba kugu caddaatan indha maba lahayn.
Saaray saaki meeshaan waa jooga, laakiin meeshaan aan saaray.
Fiira baa warqadda keen, warqadda muhiim waa. Adi xataa way kaa qaylisantaa warqadda. Noo soo celi warqadda, shirkaddana muhiim ay u tahay. Okay, intayna hadda hadal xumaanin, kaamirad la baarin, aadan ceebamin, warqaddaa u baahana.
Xadgudubka jooji.
Xadgudub meesha maba yeelo, waaba lagugu cadeeyo. Ani maa jooga, anaa wiilkaan.
Adi may aragtay? Adi may aragtay?
Yaa kale usoo horreeya? Qof gabadha muxuu dhihi waay?
Ee ani ma ihin dee.
Abayada qaada warqadda keen, warqadda way kaa muhiimsan tahay.
Xadgudub Edeb u yeelaa ku dhehe.
Meesha xadgudub ma jiro. Muxuu ka hadlayaa? Hadalka adigu kugu cadiyo, qof kale ma ani maa la dhahay, wiilkaa ma dhahay.
Se iskuwaalis adi indha qaadaa way.
Waraa.
Feelkan hadduu maqan yahay oo qof uu qaadayo, Ifraax.
Ifraax le ku maqan yahay hadalku waa dhan yahay.
Anaa u qaadaya, igu caddayn karaa? Ani caddayn maa la ii haaya?
Waa dhigay dhahday.
Adi qeyl maxaa waraadina? Ayaan gabadha waaba lagu cadeeyay, warqadda ha keento.
Ifraax oo feelka qaadayso haddii la arko markaas 100% iyadaa qaadayso.
Yeah, Yes, laakiin caddayn ma la igu haaya?
Caddeyn kale maba taale, wuuba ku dhahay, ma lagu dhihi maogta xafiiska qof soo gashay ma aqaani, ma ku dhihi. Wiilku wuxuu ku dhahay gabadhaana soo gashay. Hadda wiilkan qof kale dulmina inantan buu dhihi lahay, hadalkuuba cadli ayaan leh mase ilaa abtina waa difaacaysaa.
Meesha difaac miyaa?
Difaac miyaa leeda? Warqadda kamberiga muhiim uu noo yahay. Adi xataa shaqo kugu milayaan, warqadan kaaga baahanaha baay mise boolisaa meesha loo Caddeyn maba loo baahnaba, afkiisa wiilkeeda jooga.
Ma igu caddayn kartaa warqadda inaa Keen caddayn, caddayn keen.
Qofka warqadaha ku shaqa lahayaa jooga.
Ayaan lii aamin, ani waraaqadan ma qaadan.
Meesha aaminaad maba taalo, warqadda lee rabnaa. Warqadda haddii imaado, yes, amba qof qaadoo kale la helo, laakiin hadda adi lee warqadda lagugu hubaa.
Mudane, xafiiskan saaka anaa ugu soo horreeyey. Qofka labaad ee soo fuulana Ifraax ay ahayd, adigaa ku xigay.
Meeqaan dhahayaba.
Maxaa shaki keenay marka Ifraax imaata adiga?
Sisi kaamirada hala fiiriyo.
Meesha meesha ma taalo.
Inay Ifraax
Yaa kaloo soo fula xafiiskan? Qof kale amar muu lahan. Gabadha ma ka shaqayso, ana hoosaan jooga. Yaa kale walaal? Hadalka indhaha iga tiri, inantaan baa warqadda qaad. Taas aday shaqada ama lagu Inantaan baa lagu cadeeyey.
Saaka waa keenay.
Adi maa la joogta?
Adaa qaada.
Adi maa la socota?
Feelka adaa qaada.
Waraa shaqada idab yeelayaa.
Edeb maliid, edeb.
Isqabsi ma fiican kow dhaa.
Wax isqabsi lahaa meesha ma taalo.
Muhiimad CC camera waa.
Okay.
CC cameradaas qofkii meeshan soo fuulay hadday Ifraax noqoto iyadoo feelka qaadayso, Ifraax mas-uuliyad adaa.
CC camera maxaaba looga baahan yahay? Anaaba hadalka ku dhahoobe. CC camera maxaa looga baahan yahay? Wiilku wuuba ku cadeeyey CC camerada meesha maxaa keenay?
Qofka aduu qaada hadday aragti markaas waa dhigi karta, laakiin haddaa indhaha ku aragta xataa meeshaan caddeyn.
Ayaan lo haddii in wax kasta lagu sheegay waxba ma samayn kartid. Of course ayada xaggeeda ma laga gabadha haddii lagu dhihi lahaa waxaa laga yaabaa inaa boolis keeni lahayd.
Meesha waxaa kala saartaa in shirkad la joogo in shakhsi loo hadlayo.
Shakhsi maahanba, kaamirad meesha maba taalaba. Gabadhan warqadda waa inay keentaan, ayada cid ahayn meesha soo fuuleen.
Dhib ma lahan, waa la baaraa, waa la iska daba tagi doonaa.
Diyaara u ahay, hala baaro.
Please, cod meeshaan ka bixi karta ma lahan.
Haddii in dad usii dhiibato ma laga yaabo.
Warqadaasna meeshaan meel kamid loo ku jirtaa in si fiican loo baaro. Marka waa mahadsantihiin. Iqra, please, please, dadka nabadgelyada.
Maxaa nabadgelyada ka hadlaysa? Shirkadeen dhan baa maqan, maxay tahay nabadgelyada alla hadda ka hadlayso? Ayaan la waa khaldantaa dee, indha aan ahay maba lihid be.
Caddeyn maa ku haysaa adiga?
Haddii lagu dhihi lahay qoftaana soo gashay, aan mar horaaba i qabsan lahayd miya ayada? Laakiin waa saaxiibtaa miyaa ka wadaa?
Saaxiib, saaxiib.
Waraa edab yeelo, shirkadda dhan baa naga maqanay. Akhlaaq xumada iga joojiye. Indhaha aniga ahayn waa inaa yeelataa. Waxa kugu wacay, waxaan rabaa inaa iga xaliso.
Haye, maxaa waay?
Laakiin taas ay dambayse booska ma baxay.
Booskan caawa maqan yahay.
Yaa jooga meesha xafiiska hoose?
Wax jooga mala, cidlo waaye.
Saas aan xitaa islaamka kugu wacay.
Haye.
Arrinaan kaa lahay.
Horta meelaha oo kaamarada iyaa mas-uulkaa meesha sii ahaa?
Anaa mas-uulka.
Walahi saaxiiba, warqadaa maanta la waayo waqtaada xafiiska wixii ka socday.
Oo oga xaaladda jirta.
Warqadaasna anaa meel dhigay. Dee riiska u dhigay miyay weydiinaysa?
Maxaa u dhigtay?
Anu waxaan rabaa qoftaa in meesha lagu baryo.
Waay?
Ifraax dee ma rabo inay meesha kasii shaqeyso. Arrimahaas private weeyaa, laakiin bad waxaan ku sheegayaa qoftaas inay meesha ka shaqeyso ma rabo.
Haye.
Waxaan rabaa marka dee inaa warqadaha meesha ka tirtirto siisi kaamirada maxaa dhan inaa dila daaro waa xafiiska bis. Iyo jaranjarta dee kaamirada ma ku xiran jaranjarta?
Haa, meel kasta everything way ku xiran tahay.
Intaas inaa iga xalisaa rabaa.
Okay, waa lagaa xalinaya. Maxaa ogashaa?
Luguntaada waaweyntae si lagu maleeyo ma otiide.
Waayahay, dee qofka markuu shaqada kuu qabto, waxaa kiis waa waxaa ani aan hawada ku cunaa. Kiisna markii hawada lagu cunayo iska dareemi kartaa.
Laakiin shirkadda anuguba dhinacan ka leeyahay ogtay.
Aad ka
Dhib ma lahan, waxaa ku faraxsan tahay akoonkaaga la iisoo diro.
Okay, waa iga soo garbaxaysaa.
Waxaas laakiin in la ogaado ma rabo.
Okay, diyaar, wax kasta private aan ku dhamaynayna, laakiin aniga marka hore aan farxo.
Ma rabo, laakiin aniga xataa inaan kula hadlo la ogaado.
Okay, dhib ma laha, wax kasta anaa soo dhamaynayo, laakiin adigana waxaa waa intaa wax soo dhameynay ka hor iga soo garbax.
Haye, waa isku racan arrinkaas markaa xalisiiyo
Okay, diyaar.
Haye, qoftaa meeshaana la istaagaba warise.
Wili wax kale maa kuu dhiman?
Waxaa ii dhima waa maxay? Tuugnimo xataa ma ku darsato? Waxaaba kugu ogaayay ninkan inaad daba joogtee. Shaqo kalaa kuu dhiman be.
Aniga inaad tuug ahayn waa is ogahay, laakiin naagta ku caddaantood inaad tuug tahay.
Maxaa iga cadaan? Anu xafiis maba gelin be. Ma gabadha miskiinta ani wax mau taabtabe. Wax kasto hadday kuu bilaabanaya noloshaadaba cadaabta hadda la gelay. Awal wax maba arkinba, wixii hor hadaleeba hayba waa is arki doonaa. Tuuganimadana adaleeba kugu soo cadaanay, indhahaagaaba indha tuugu eg. Marka is ilaali, wax badan ani iga fogo 100 maraa ku dhaa agteeda aan kugu arkay. Xafiiskiyaa kaaga soo horreey, janna maa kaaga soo horreysa. Marka xafiiska inay raaxa kaaga soo horreyso oo malaysa, laakiin cadaabtaaba kaaga soo horreysa. Ama maqaayadda kafeega kuu fiicneed oo yacni waxba lagu dhis lagugu sameynay. Aan hadda ay baranay.
Naya.
Maa naga qaad gacanta anaya, gacmaha wasaqda lahana saari. Mar dambe haddaad isku dhiirto inaan gacantii saarto, gacanta dhan intaa kaa jaro aan wallahi odkac kaaga sameynaa. Mar dambena agteeda iyo meel ayaan la jooga haddaa kugu arkaa ku dhaa, ma garanaysaa?